Halkan waa bangiga dhexe ee dowladda Puntland ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qaar ka mid a ganacsatada oo dhaqan gelinaya go'aanadii ka soo baxay guddiga ee ah in la xareeyo lacagta si loo socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga ayaa maanta ku wareejiyey bangiga si ay u dhaqangeliyaan go'aanadaasi.
Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa Amal iyo Baran Electricity inay ka mid noqdeen shirkadihii ugu horreeyey oo ka qayb qaatay.
Runtii annagoo ka jawaabayna dalabkii guddiga, shirkadda korontada magaalada Baran oo loo yaqaano Baran Electricity Company, BEC, waxaanu ka ajiibnay codsigii iyo tala soo jeedintii shirkaddu ay samaysay si suuqa loo dejiyo sicirka lacagaha. Annagana waxay ka mid tahay core valueska iyaga, waxaa ka mid ah in bulshada responsibility ay naga saaran tahay oo wax kasta oo la soo ma taqaannaa kulma, tamartu intay doonto ha leekaatee, in dowladda lala istaago, lagala shaqeeyo in dadka xaaladooda la dejiyo.
Waxaan u mahad celinayaa guddida xasilinta sarifka oo horeeya madaxweyne hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha kale ee guddida. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dowladda guud ahaan Puntland sida sharafta leh deg deg ay uga falcelisay xakameynta sarifka. Annagoo ka jawaabayna dalabkii guddidu uu soo qoondeeyey ee bangiga Amal uu soo qoondeeyey ka jawaabayna ayaanu keenay lacagtii, waana shubnay, taasoo aan isleenahay waxay ka qayb qaadanaysaa biidni Illahi tacaala baahida iyo duruufaha jira in la xakameeyo sarifka.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Waxa uu sheegay bangiga in doorkiisa uu qaadan doono.
Bangigana waxaanu idiin caddaynaynaa dadka ganacsatada oo lacagtooda soo dhigtay, lacagtooda ayagaa iskale, dowladdu ma laha, cid kale ma laha. Sababtay u bixiyeen markii la gaaro lacagtooda ayagaa iskale, canshuur bay ku bixin karaan, kaash bay u qaadan karaan, bangigay u deysan karaan. Taas inay caddahay waa muhiim. Midda kale, sarifka lacagaha guddigu wuxuu qaatay in Puntland marketkeedu uu yahay free oo suuqa maalin walba waxa rateku yahay wax lagu kala bedelanayo, ama canshuurta dekedda ha noqoto ama exchange rate-ka oo marketka suuqa ka jira ha noqoto. Bangiguna maalin walba waa publish garayn doonaa qiimaha sarifka lacagta, isagoo tix raacaya hadba maalin walba suuqu sarifkiisu inta uu marayo. Ma dhici doonto sidii go'aamadii guddiga ka midka ahaa in laba sarif oo iscayrsada ay suuqa ka wada jiraan. Sarifku waa hal weeye, price marketka ayaa laga qaadanayaa.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland ayaa ganacsatada wuxuu ugu baaqay in ay dhaqangeliyaan qaadashada lacagta shilin Soomaaliga, wasaaradduna doorkeeda ay ciyaari doonto.
Waxaan rabaa ganacsatada in halkan fariin uga diro. Go'aanada dowladda ka soo baxay runtii qayb weyn bay ku leeyihiin fulintooda. Waxaana kula dardaarmayaa wixii kaga aadan inay sida isula qaata ay u fuliyaan. Arrintaasina qayb waxay ka noqon doontaa suuqu inuu xasilo, shilin Soomaaligu inuu qiimo yeesho, dhaqaalaha waddankuna ay maarata arrintaa wax ka tarto. Marka go'aanadii la qaatay, maadaama ay qayb ka ahayd shirkadaha waaweyn ee waddanku inay lacag ay soo xareeyaan, maantana ay bilaabatay labada shirkadood u horreeyey inay imaadaan, kuwa kaleetana inay ku daydaan oo ay markana soo raacaan. Taas marka waxaa ku xigi doonta suuqa isbeddel degdega inuu ku yimaado, lacagta Soomaaligu qiimo yeelato, qaadashadeeda ay hagaagto, dhaqaalaha waddankana ay saameyn ku yeesho. Waxaan ka rajeynaya ganacsatada kale Puntland meel kasta ay joogaanba inay ka qayb qaataan door kaga aadan go'aanadii dowladdu ay gaartay.
Intaasi kadib waxaa isna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdi Warsame Qowdhan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay xareysay lacagtii shilin Soomaaliga, ganacsatadana looga baahan yahay in qaybtooda ay soo xareeyaan.
Dekedda oo loo qoondeeyey 20% in shilin Soomaali lagaga qaado waa la fuliyey. Sidoo kale waxaa la hirgelin doonaa in iyana kharashyada dowladda 20% shilin Soomaali lagaga qaadi doono. Sarifka waa maalin leh, waxaa jaangoynaya bangiga.
Wasaaradda maaliyaddu waxay ka sugaysaa jaangooyn maaha, waxa weeye maalintaa intuu marayo waxaa soo sheegaya bangiga ayaa soo sheegaya. Maanta inuu qiimo yahay baa dhici karta, berrina inuu mid yahay baa dhici karta, saa dambena inuu mid yahay baa dhici karta. Qiimahaas ayaa suuqa xorta ayaa cashuuraha iyo kharashaadku ay ku shaqayn doonaan qaybta shilin Soomaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego in lacagtii loogu talagalay in lagu xasiliyo suuqyada lacagaha ee Puntland qaybtii dowladda kaga soo hagaagtay la dhammaystiray xiraynteedii. Taana waa inay ogaadaan. Waan ku faraxsannahay in ganacsataduna ay saaka ay bilaabeen oo shirkadihii ugu horreeyey oo ay bilaabeen xirayntii lacagta, dowladduna saasoo kale ayay u dhammaystirtay. Marka hay-adaha kale ee dowladda ee amaawiirta ay khuseeya habka xasilinta oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose iyo kuwa ammaanka iyo kuwa adeegyada bulshada, intaba hay-adaha ku shuqul leh ayaa qoraal lagu soo gudbin doona fulinta amaawiirtii looga baahnaa.
Gudoomiyaha guddiga xasilinta lacagta shilin Soomaaliga ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu sheegay guddigu inay sameeyeen dabagal arrintaas ku aadan, lacagta shilin Soomaaligana ay shaqaynayso. Ganacsatada iyo bulshada iyo ganacsatada wuxuu ku baaqay in ay qaataan lacagta shilin Soomaaliga oo ay socodsiiyaan.
Dowladdu shalay iyo maantaba suuqay ka soo iibisay shilin Soomaali, awalna waa u yiil. Marka hormuud bay u tahay iyo horgale inay iyadu suuqa lacagta ka xidhaynayso, waxay doolar haysatay kusoo iibinaysa. Marka sidaa horta in loo fahmo weeye oo laga jaahil baxo. Halkan waxaan kula shiray ganacsatada qaarkood badeecadaha gada. Waxaan ka warhelay suuqa Garoowe in xoogaa dadkii u dhexeeyey dadka badeecadda la yimaada, xoolaha la yimaada ama lacagta kaashka kala yimaada tuulooyinka iyo ciddii markaas badeecaddii haysay dhexdooda waxaa ku jira dulaalo iyo xoolaha kuwa keenay iyo waxaas, in meelaha qaarkood diidmo ka jidho oo diidmana maaha shaki armaa waxaanu socon waaye. Waxaanu waa soconayaan, waana socdeen, waana sii soconayaan. Intaa lagu kalsoonaaday. Weli maanaan bilaabin ciddii diidda hadday u jeedo inay wax carqadayso iyo inay jaahilnimo tahay. Annagu waxaanu ka soo qaadaynaa inaan dadku warka u dhegaysan haddii laga sii daayo meediya. Xaqiiqda ciddii qalad kaga jiro macluumaadka, wasaaradda maaliyadda ha weydiiso, bangiga ha weydiiso, wasaaradda ganacsiga ha weydiiso, iyagaa joogta xafiisyada dowladda ah ogaanaya. Annagu dad baraabadaan nahay, annagu hadda suuqa joogno, annagu markaan isu nimaadno baan talada wax ka wadnay, laakiin iyagaa xafiisyada dowladda ah iyaga weydiiya. Bangiga iyo wasaaradda maaliyadda waa inagu filan oo midna cashuurtii qaadayso, bangiguna uu soo saarayo subax kasta waxa sicirka suuqa uu ka joogo buu inii soo gudbinaya, isagu soo saari maayo. Hadda kabacdi agaasime Golis baa ku gudbinaysaa, soo maaha? Ha bahalkan muxuu ahaa sahalka baa loo gudbinayaa oo aad ka fiirsanaysaa ya message. Ha u qaadanin inuu yahay bangigu inuu gooye, waa ku celcelinaya, bangigu ma gooyn, waa wixii sariflayaashu ay ku qaadeen averageka u dhexeeyey suuqyada. Way iska warhayaan sariflayaashu Garoowe, Gaalkacyo, magaalooyinka waaweyn wax lagu kala galo. Intaas baa horta ah macluumaadkii. Wixii dambena maalin walba joogtaynu ahaanayna, waa iska warhaynaynaa.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.